Intaad tigaysaan ku tiigsanayaan turunturoode.
Cawayska hibada iyo hal-abuurka ee Heemaal waa barnaamij suugaanada taxano bila ah oo lagu soo qaadan doono hadba foolaadka maansanyahanka waqti xaadirkani. Cawayska Heemaal qaybtiisa koowaad waxaa ku martay ahaa abwaanada kale ah Ismaaciil Yuusuf Cabdi Abwaanjeeye iyo Ridwaan Iid Cabdi Abwaan Hilowle. Waxaana barnaamijkani habeennimadii xalay soo camiray qaar ka mida bulshada ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaasoo si ballaadhan uga soo qayb galay barnaamij suugaaneedkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan iyo muhiimadda uu yeelan doono.
Wuxuu noqon doonaa barnaamij xidhiidha, barnaamij aynu lixdii toddobaadba hal mar u yeedhi doono laba abwaan. Labada abwaan oo inala wadaagi doona maaha suugaantooda oo dhan, laakiin waxay inala wadaagi doonaan suugaantooda bulshada saameynta ku leh. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Heemaal, hee iyo maal. Barnaamijkan sidaan idiin sheegay wuxuu noqon doonaa taxane. Waxaan isbari doonaa abwaanada da'da yar iyo bulshada. Wuxuu noqon doonaa barnaamij aynu nidhaahno talow abwaankaasi ma ka qayb galay Heemaal.
Labadan abwaan ee Abwaan Jeeye iyo Abwaan Hilowle ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay suugaantooda.
Sugaan yahay laga irdhoobay, sugaan yahay ehelka weyday, sugaan yahay aragga beeshay, sugaan yahay iligu sheegay, sugaan yahay ibagelowday, sugaan yahay ulasha guurtay, sugaan yahay lagu asqoobay, sugaan yahay abasaxowday, sugaan yahay ficil asraartay, sugaan yahay fool aroortay, sugaan yahay faalla oyday.
Basanbaaskii gaadhiyo bayhoofka soo maray wadnihiisa bidix iyo beerkiisu tebi waa. Waa dhibaatadii uu sii maray intuu sii tahriibayey. Magafihii bil haystee loo gaday baloodhada wadnihiisa bidix iyo beerkiisu tebi waa. Baxsan hooyadii ubax ilaa maalinkuu baxay afka biyo ma saarine maalintiina bacadkay hadba baalu roortaa, hadba baalu roortaa, arrin baa ku baahee talow boqol miyay noqon warwarkeedu badana.
Cawayska hibada iyo hal-abuurka ee Heemaal waxaa martigelin doonta xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo iyadu isku xil saartay sidii ay bulshada reer Somaliland ugu soo bandhigi lahayd suugaanta kala duwan ee ku duugan abwaanada ku nool geyigeenna. Wasaabi Cabdigole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.